Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa in muddo ahba isha lagu hayay halka uu ku dambeeyey qaatilkii xaaskiisa nafta dhaafiyey. Waa Sayid Cali ninka la yidhaahda ee ninkaas oo xaaskiisa gabadhii isaga uu qabay nafta dhaafiyey. War cusub ayaa ka soo baxay. Warkaas cusubi waxa uu tibaaxayaa ninkan in uu xeeladeysi ku jiro, waxaana xeeladeysigiisa aada uga taageeraya qareenkiisa u doodaya oo miiska soo saartay 17 qodob oo xasaasi wada ah, suuragalna ka dhigi kara haddii uu ninkan badbaadin xitaa in waqti dheer uu fursad u helo inuu sii noolaado, taasoo laga yaabo inta ay qaadan karto inay gaartaba sanado ilaa ay 2 sano ilaa ay sanad. Haddaba maxaa soconaya? Sida aan hadda xog nagu soo gaartay ku helnay, waxaa horta loo ballamay in ninkan mar kale maxkamadda uu kasoo muuqdo, isaga iyo looyarkiisana ay hor imaadaan, iyada oo la dhageysanayo 17 qodob iyo ka badan oo uu abukaata Cali Xalana diyaariyey 21-ka bisha afaraad 2024, maalmo uun kadib waaye, waana Axadda sida qorshaha uu yahay. Waxaa la dhagaysan doonaa dooda racfaanka iyo asbaabta racfaan qaadashada abukaataha eedeysanaha, waxaana halkaa kadib ka dhalan doonta jawaab celinta xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa inta badan aada beryahanba ah loo hadalhayay in kiiskan uu muddo dheer qaatay. Haddaba intaynan gudagelin nuxurka iyo waxa la damacsan yahay, waxaa rabaa su-aal caqligaaga la falgalaysa inaan ku weydiiyo. Ma kuu muuqataa in ninkan Sayid Cali ah uu ugu yaraan ka badbaadi karo xukunkii kow ku dhacay ee ahaa dil toogasho? Ma u furan tahay fursad kale oo sii noolaansho ah markaad tusaale ka qaadatid qodobada xasaasiga ee hadda la sheegayo inuu abukaatihiisa miiska soo saaray iyo maxkamadda racfaanka ee uu kiiskiisa u gudbay? Hoos igula wadaag aragtidaada. Eedeysanaha oo warqadan hadda soo baxday waxay muujinaysaa in la faraayo xabsiga dhexe ee Xamar oo uu hadda ku jiro eedeysanaha in ay diyaariso maxbuuska magaciisa la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud Maxamed, 24 jir waaye, waxaana la faray in la hor keeno maxkamadda sida aan idiin sheegay taariikhdu marka ay tahay 21-ka bisha afaraad 2024. Ninkan xaaskiisa dilay kiiskiisa aad ayuu u baahay. Waxa uu tagay meel xasaasiya. Maxkamaddu waxay markii ay dhegeysiyo badan samaysayna ku xukuntay dil toogasho ah. Go-aankaas laguma wada qancin oo dadka isaga taageersan waa Sida Caliye waxa ay qaadacsanaayeen xukunka sida uu dhacay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay hal arrin, arrintaas oo ah in qoyska gabadha ay iyagu aada ugu qanceen go-aanka soo baxday, islamarkaana ay tallaab horay u qaadeen oo ah in marxuumadda la aaso, iyaga oo markii hore diidanaa in marxuumadda la aaso iyada aanu xukun dhicin. Balse hadda kiiskii xilliga racfaanka ee 30-ka maalmood oo maalmo dheeraada la dhaafay kadib, waxaa hadda mar kale la mudaynayaa dhegeysigiisa. Waxaana halkan ka soo baxday islamarkiiba tashwiish aada u badan oo ku saabsan in sata dheereysi ay jirto baashan, in lasii dheereynayo oo kiiskan uu qaadan karo waqtiyo aada u dheer. Eedeysanaha oo aada isku difaacaya, xeeladeysi badanna uu looyarkiisa wado, waxaa suuragali kartaba in xukunkii hore u dhacay inuu buro marka laga tusaale qaato qodobo sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta garsoorka in uu la madal yimid abukaata Cali Xalane. Abukaatahan difaacaya ninkan waa nin senior oo khibrad badan leh, waa nin xeeladeysigiisu aada u adag yahay, inkasta oo xeer ilaaliya Yaxye uu isaguna yahay nin aan shar yarayn oo khatar ah oo maskixiyan iyo aqoonyahanba ka diyaarsan, oo dooda Cali Xalane uu miiska soo saarayo difaaci kara, fogeyn kara. Marka mar kale waxaa is arki doonaa Yaxye iyo Cali Xalane, waxaana mar kasta la rajaynayaa in xaqa uu guuleysto. Wixii ka soo kordha idinkaa u horeeya.